Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh ayaa saaka arooryadii hore u dareeray imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Sheekh ayaa waxa ay tiradoodu gaadhaysaa 315 arday, kuwaasoo isugu jira fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Imtixaankoo saaka ku bilaabmay jawi degan ayaa waxaa kormeer ku soo maray goobaha uu ka socday imtixaanku maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, maamulka waxbarashada ee degmada Sheekh, taliyaha bileyska ee degmada Sheekh, xildhibaano. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka warbixiyey ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa iyo goobaha ay ku kala gelayaan gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Wax dhibina kamay jirin, ardayduna way shaqaynaysay. Halkan waxaan mediaha uga sheegayaa degmada Sheekh inay u fadhiisteen 355 arday. 355-ka arday waxay ka kala yimaadeen 212 dugsiyada dhexe ah iyo 143 dugsiyada sare ah. Haddaan kasi yar faahfaahiyo halkaas, waxa weeyaan dugsiyada Hudisad 8 bay leedahay, Suuqsa sare iyo dhexe bay leedahay, iyo Oday iyo Moodaran iyo Shiragaab iyo SOS. Intaasna waa dugsiyada.
Waxaa sidoo kale halkaa hadal ka soo jeediyey islamarkaana ardayda u duceeyey in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah ee maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsi.
Kalahnay imtixaanka ee shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare u bilaabmay saaka dhammaanba Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda uga bilaabmay. Sheekh kuwaasunbay la mid tahay Somaliland gaar ahaanse saaka waxaan jeclahay inaan kaga warbixiyo qaabka uu u bilaabmay iyo jawiga uu ku bilaabmay inuu yahay jawi aada u degan oo qurux badan. Ardayda noo muuqanaysayna, ama kuwa eight-ka ha noqdaan ama kuwa four-arka ha noqdaan, labaduba waxaa ka muuqanayay qaar dadaal dheeraada sameeyey oo durba su-aalihii intii badnayd kala badh iyagoo ka jawaabay ayaanu kormeerkeega kusoo bilownay. Rajo wacan baanu ka qabnaa inay natiijo wanaagsan marka loo eego gobollada celceliskooda inay natiijo wanaagsan keeni doonaan.
Imtixaanka ayaa waxaa ka mid ah dugsiga sare ee SOS, dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab iyo dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad. Aadan Muuse Cali waa maamulaha dugsiga sare ee SOS, waxaana uu ka warbixinayaa sidaa uu saaka ugu bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee guud ahaan ka bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ay bilaabmayeen si fiican bay, haddii aanu nahay magaalada Sheekh iyo dugsiga SOS-ba, si fiican buu noogu bilaabmay. Dowladda aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa sida wanaagsan ay usoo agaasimtay imtixaanadan sanadkan. Sidii hore wuu ka wanaagsan yahay, waxaana ardaydu maanta meel kastoo ay joogaanba waxaan rajaynayaa iyagoo ay heleen textbook ay raacaan maanta.
Geesta kalena qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa ka dareen celiyey adeegyada ay shirkadda leedhka ee Beder u qabato macmiisheeda intii ay gacanta ku haysay leedhka degmada Sheekh. Iyagoo arrintaa ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka caddaynayaa shirkadda Beder magaalada Shiikh inay annagoo madow noo timi oo mugdi ah oo carruurtaydu ka sasto madowga, maantana aanu ku raynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana soolaray noo soo wadaa, aad baanu ugu raynay shirkaddaa.
Magaaladu aad iyo aad bay wax ugu qabatay marka runta la doonayo. Aad iyo aad leerkoo naga baktiyi jiray 12-ka habeenimo, 24 hours bay nooga dhigeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qoladan. Maxay tole iyaguna ka cabanaya leerka, maxay tole maalintii dhaweed mudaharaadka magaalada ka sameynayay. Waxa weye shirkaddu waa private, qof baa shaksi baa iska leh. Shaksigu haddii wixiisa dee lacagtiisa la siin waayo, qasab u goosanaya.
Maxaanu ka hadalaa?
Halkaanu joogana waa Sheekh oo oday la yidhaha Maxamed Yuusuf Jeriyo, reer Sheekha. Waxaanu ka warramaynaa shirkad la yidhaha Beder. Shirkadaas aad bay magaalada noogu shiday laydhka noogu si fiican. Laydhkii habeen iyo maalin bay nooga dhigtay. Awal mar waxa naloo shidi jiray habeenkii baa naloo shidi jiray.
Cajabtu cajaa'iban wa ana min kubaari lqom. Waxaan u malaynayaa dadka mutacalimada lagu tuhmay reer Shiikha baan ka mid ahay. Dadka da'da maraya ee 70-kii cagcageynina waan ku jira. Asala reer Shiikh baan ahay. Waxaan u malaynayaa Shiikh nal kaloo kale hore way soo arag. They never got it. Waxay ahaayeen addoon 12-ka habeenimo laga baktiyo, maxaabiis bay u ahaan. Dan kasta uu qofku leeyahay, ka wax dhiganaya, ka cibaadaysanaya, faynuus buu shidan jiray.
Because 12-ku off ahaa leerkooda, maanta 24 hour bay haystaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.